Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goob fagaara ah oo ku yaala magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay ku gubeen khamri fara badan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka amniga magaalada Caabudwaaq. Goobta khamriga lagu gubayay laguna burburinayay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga qaranka qaybta 21aad. Waxaana sidoo kale goobta joogay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hormuud u yahay taliyaha qaybta gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Caabudwaaq oo hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Caabudwaaq Taliya Qalbi ayaa u mahad celiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen soo qabashada khamrigaani.
Awalan waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadcelintiisa kabacdi waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska degmada Caabudwaaq oo howlgallo ay ka sameeyeen degmada ku guuleystay khamrigan faraha badan inay soo qabtaan ayaan u mahadcelinayaa. Khamrigan ciidanku waxay soo qabteen howlgallo dhowr oo isdaba joog ay magaalada ka hayeen, howlgallo isdaba joog oo dhowr aman magaalada ay ka hayeen. Waxaa khamrigan u dhan yahay waa ilaa 300 oo dhalo, 3 laba waqti baana la soo qabtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii laban laabi doono howlgallada khamriga iyo waxyaabaha daraagiska ee degmada lagu dhibaateynayo oo marba imaanaya. Khamrigaasoo aan ognahay inuu dhibaato u geysanayo maskaxeed iyo mid amniba degmada, maxaa yeelay qofku markuu isticmaalo khamriga waxaa bedelmaya miyirkiisii iyo garashadiisii aa bedelmaysa, wuxuu ku dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu dhimanaya jiilka soo kacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan maaragtay sii laban laabi doono, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaalana uu xarimay oo khamriga shareecada islaamkana lagu xaaraameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhallinyaradana kuma mar walba inay ka ganacsadaan ama cabaan. Dhibaato fara badan ee khamrigu leeyahay, waa umul khabaa'ith oo inta xun oo dhan hooyadood weeyaan. Dhibaato oo dhan, amni darro, wax walba waxay hoos imaanayaan khamriga weeyaan.
Dhankiisa taliyaha qaybta gobolka Galgaduud ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka amniga ay ku mahadsan yihiin soo qabashada waxyaabahan khamrida oo uu sheegay inay lidi ku yihiin amniga magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta nagu guuleeyey inaan qabanno, maxaan ku rahdaa, khamrida halkan ka muuqata ee faraha badan aad u jeedaan, 300 oo dhalo ee magaalada gudaheeda laga soo qabtay. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleeto ciidamada booliiska ah, maxaan ku rahdaa, ciidamada kale iyaga sidoo kale kaashanaya ee soo qabtay khamridan faraha badan ee aad u jeedaan ee maanta halkan taalla. Caqabadda, maxaan ku rahdaa, amniga, amni darrada halkan haysa ee degmadan in badan soo laalaabatay, maxaan ku rahdaa, dhibaatada keentay, dilka keentay, dhaca iyo, maxaan ku rahdaa, intaba caqabadda ku ah amniga. Waxaad u jeedaan maanta hortiina inay taalla 300 oo dhalo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa, maxaan ku rahdaa, ciidamadii Alla ku guuleeyey howlgalkan inta qabtay, maxaan ku rahdaa, habeenii maalinba u soo jeeday ee ciidamada booliiska ah. Habeenii maalinba, maxaan ku rahdaa, waxay u taagan yihiin xaqiijinta amniga iyo ka howlgelitaanka amniga. Insha Allah bilkariim waxaan rajaynayaa intaan in ka badanba in gacanta lagu soo dhigi doono.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa har iyo hameen shacabka Soomaalida ay ku seexdaan kuna soo toosaan.
Waxaad arkaysaan halkan in bahal aad u fara badan oo khamri la yidhaahda ay taallo. Ciidamadii wakhtiga geliyey ee inta isku keenay intaasoo khamriyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen, hameenay maalin u taagan yihiin. Haddayse jiri lahayna ciidamadaasina arrintani ma qabsoonteen. Waxay markhaati ka tahay qofka bini aadanka wax waa ka dhimanaan karaan, laakiin dadaal inaysan la harin ciidamada amniga ee booliska iyo ciidamada gacanta siiya ee qaybaha kala duwan ee ciidamada ah dhammaantood waa u mahad celinaya.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ee codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.